Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran barnaamijkeena, soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantiisa ugu xirantihiin markasta channelkeena Faatuush Family. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, waxa aan soo tabinayaa ninkii gabdhaha Soomaalida ah ee shantaa isla socday gaariga ku dilay newskiisa. Ninkaas kama daba hari doono ilaa xabsi la dhigo. Waan idinla socodsiinayaa xaaladiisa meeshay marayso. Haddana waxaa soo baxay warar cusub ee kasoo baxaya asaga iyo familkiisa. Nala joog oo nala dhegeyso fadlan. Haddii aad rabtid inaad nagu xirnaatid channelkeena, subscribe noo saar channelka, nagu soo bir, asxaabtaada la share garee. Markasta waxaan jecelnaha waxyaabaha ay xiiseynayaan communityga inaan usoo gudbiyo. Haddaba sidaa ogsooneydeen, haddii aad la socotay waa la socotay, haddaadan la soconin, Minnesota Jimcihii lasoo dhaafay waad ogtahay waxaa ka dhacay arrin aada iyo aada communityga u damqisay ee qof kastana damqisay. Shan gabdhood oo 20 jir ay u wen yihiin, 17 jirna u yaryihiin, in nin gaari la ordaya uu kow hal mar kaga siiyey. Waxaa lasoo daayay sawiradii baabuurka markuu baabuurka ku dhacayay, wax aadan daawan karin oo aada iyo aada murugo u ah. Allaha u naxariisto. Isniin gabdhihii waa lasoo duugay dhammaantood. Meeshaas ayaa anaka dhana u wada soconaa. Waa la kala dambeeyaa kaliya ma ogiyo, waa la kala horeeyaa. Ilaahay hanoo naxariisto, ayakana ha u naxariisto. Anaka markaa dhimanan Allah hanoo naxariisto. Waxaa dhacday ninkii waa tii xabsiga la dhigay oo laga saaray isbitaalkii uu u jiifay, dhaawacii kasoo gaaray markii uu gabdhaha gaariga ku dhuftay oo uu damcay inuu cararo ee maqaaxi agteeda ku taalo oon ka fogeyn intuu qof soo sheegay laga soo qabtay, isbitaalka la geeyay. Ninkii waxay newskiisa magaciisa ay haystaan booliisku in badanba. Hadda magaciisi waa la shaaciyey. Sidaan iniin sheegay videogeyga hore, waxaa dhalay nin ahaa representative Dimuqraadiga madaxa u ahaa, representative yani kamid ahaa dowladda kamid ahaa, matalaya dadka ayaa u ahaa aabbo u ahaa wiilkiisa dhalay. Haddaba newsyo badan baa kasoo baxay asaga ciddiisa oo aabihiisa sababtii looga qaaday representativennimadii uu haya dadka uu matalayay. Sidoo kale ninka waxa uu la cararay gaariga kuwada. Waxaa inii horumarinaya ninka wuxuu la cararayay. Ninka gaarigiisii waxaa laga helay baa layiri 17 pound over aa layiri, 17 pound marijuana oo ah xashiishkii maandooriyaha ee maanta dhow Minnesota laga ogolaanayo, iyo sidoo kale $20,000 oo lacaga ayaa gaarigiisa laga helay. Nii sheegay, qofka carara wax buu isku ogi, wax baa ku dhex jira. Intaas baa laga helay ninka. Newskiisa aynay waday California ayuu waxa uu sameeyey, asagoo sidoo kale oga cararaya booliiska oo wax la cararaya, ayuu naag dariiqa maraysay ku dhuftay. Kooma ayay gashay, asbuucyo badan ayay kooma ku jirtay. Waxaana la yiri lifekeeda yacni injury oo life changing amina waxa waaye dee qof noloshiisii ay wax ka bedeshay. Waxa waaye qof cagihiisi ku socdo dhulka, hadda cagihiisi inuusa ku socon camal ka dhigtay. Lifekeeda wax bedelay dhaawaca ayuu u geystaa layiri. Xukunkaas waxaa lagu sameeyey 2018 waaye marka uu sameeyey. 2020 ayaa ayuu wuxuu sameeyey ayaa la xukumay. Waad yaabaysaa, nin 8 sano 2020 la xukumay oo 8 sano lagu xukumay, haddana banaanka ku jooga, gabdhahaagiina laayay. Waa iska dareemi kartaa. Waxaa la yidhi 502 awal xirnaanshii uu xirna ayaa loo gooyey walba 75 good, maxaa la dhihi jiray, behavior uu keensadaa loo gooyey. Balaa wixii loo soo daayay calaa taxaal ninkii waa la soo daayay. In uu good behavior waxa la dhahaa qofku markuu xabsiga ku jiro dabeecad wanaagsan dadka tusa. Waa been ka kac, waa isla wixii lagu qabtay iyo saacadihii maalmihii uu horay usoo serve garay oo ah markuu crimeka sameeyey in la xiray oo uu xirnaa kadib la xukumay, saacadihii loo xisaabiyey. Sideed sano ayay intaas u dhigmataa. 502 ma u dhigmata maalmood ma u dhigmata iyo 75 beri uu serve gareeyey miyaa u dhigmata saacado in loo xisaabiyo 8 sano? Koley ayakaa yaqaana newskaas, waa laiskaga daba tegi doonaa, waa laisku suudgarayn doonaa wixii ninkan banaanka keenay 8 sano. Malagii gabdhaha unbu ahaay. Calaayi taxaal waa kana banaanka ku jooga, jimcihiina gabdhihii ku tuntuntay. Waxaa layihi sidoo kale aabihiisa waxaa laga tuuray oo laga qaaday Oo si xooga looga qaaday xilkii representativenimo stateka uu hayay. Sababta looga qaadana waxay ahayd, hadda ka hor sheekada waa la socdayaa, waa dhegeysta newska. Hadda kahor maalmo ayaan wax tabin jiray, ayaan aqriyay in nin representative inta la istaajiyey oo uu booliiskii dhib u geystay. St. Paul bay ka dhacday. Ninkan aabihiisa waa ninkii dhan oo asagiyo xil hayo, representative, state representative asagoo ayaa St. Paul lagu qabta, waa lagu shitay. Kuye racial profile aa lagu sameeyey, yacni madownimo ayaa la ii istaajiyey. Nin madow marka aha la arkay aa la istaajiyey. Ko booliiskii ayuuba ku qayli qayliyey oo wuxuu ula soo baxay kaadhkiisii shaqada, asagoo waxay dhaheen raba dembigii lagu qabtay cover up inuu ku sameeyo, inuu qariyo raba. Meeshaas isii booliisku isku dagaaleen. Sidoo kale waxaa la yiri haddana 2021 ayuu wuxuu sameeyaa layiri gabadhiisa. Taasna newskaas waa marka aan newsyada aada u aqrin jiray, waan soo tabiyey. Asagoo state representative again ah oo sheekadii hore aan dembigiisa lagu qaadin ayaa gabadhiisa la istaajiyey. Meelaha ayuu ka dhowaa ama intay wacatay booliiska u imaaday, booliiskiiuu ku qayliyey, uu ku scream gareeyey oo waxaan ku yiri u booteeyey, uu gabadhii xoog kaga sii daystay. Yacni wuxuu ku qasbay booliiska, waxay rabeen maadaama qof wadada ka leexleexanaya ay qabteen inay intay istaajiyaan ka qaadaan test oo ah inay gabadhan drugs. Waxay dheheen, hataa waxay dheheen waxaa nooga soo oraayay, dheheen drugs ayaa gaarigeeda kasoo orayaa lah. Ninkan intuu qayliyey oo u bootay oo mindhaa shaqadiisa oo safa oo indha sarcaadiye, booliiska ayuu xoog kaga qaatay gabadhii, kaga sii jeestay ayadoo la waxaynin. Booliiskiina waxaa kasoo uraaya dhahay ninkan waa la daba kacay. Markii la daba kacay waxaa la ogaaday inuu hadda ka hor abuse, violence abuse uu sameeyey oo qoyskiisa hadda ka hor in ilmihiisa hortiisa uu ku sameeyey violence oo abuse uu ku sameeyey. Waxaa lasoo ogaa asaga markii la istaajiyey inuu saa booliiska ula dhaqmay, gabadhiisa markii la istaajiyey inuu booliiska u bootay oo ku scream garay oo ku qayli. Markaas ayaa xilkii laga qaaday. Xilkii markii laga qaada, wixii kasii darnaa waxaa endorse gareeyey in ninkaani dib uu u tartamo oo ninkaani dib uu u tartami karo, dimuqraadiga uu representative soo noqon doono. Waxaa la yidhi waxaa endorse gareeyey saddexdan qof. Waxaa la yidhi governorka hadda haysta oo Tim Walz, waxaa la yidhi ninkan ah attorney generalka Keith Ellison iyo Ilhaan Cumar ayaa waxay endorse gareeyeen oo wiilkan wax dilay aabihiisa inuu dib usoo tartami karo, xilka qabsan karo, maadaama laga qaaday inuu tartami karo oo markii booskiisa loo tartamayo inuu tartan geli karo. Sheekadii cajiibka ahayd saas de ayagu ma ogeyn wiilkiisa wax baabinaya. Ninkan xilka laga qaaday dimuqraadinimada siyaasadaana laiskugu doodaya, ma fahmaysa? Waxaasoo dhanaa lasoo aqri. Aabihiisii ilmihiisi wuxuuba taagan yahay odagii website adduunu leeyahay. Hadda ka hore saaxiibkiisa la shoot gareeyey. Waxaa ninay faran yihiin ayaa booliiska traffic stop lagu shoot gareeyey. Madhaa waxbuu sameeyey, waa iska garan karta. Websitekiisa wuxuu ku qoray haa, hadda kadib ma aamusi doono wixii saaxiibkayga lagu sameeyey. Anaka waxaan nahay good people oo hard working, anigii familykayga, qoyskayga alalaay. Saana wuxuu u qasayaa calaa iyo tixaal. Hadda waxay u taallaa siday ka yeeli lahaayeen dembigan. Siyaasadu gala iyo hebelaa siyaasad gala iyo see lagu soo dayn karaa in lagu qabsado waay. See lagu soo dayn karaa nin 2020 xabsi la dhigay, 8 sano oo xabsi a la yidhi halaqo because dembi uu sameeyey? See haddana uu dadkeenii shan qol, shan qof, gabdho yaryara soo koray, wax bartay, wax baranayay, communityga qoyskoodii inuu saa u dhaafiyo, gumaado? Taas ayaa wax la isweydiiye ah. Ereyga la isweydiinayo taasa ah. Waa cid dembi wada socdaan, cid dembi wada socdaan waa fir ay leeyihin, because waa garanay aabihii baaba ilmihii kasii sii daynay. Haddana ma aabihiisaa soo dayn doona? Su-aasha calaama su-aalka noo saaran waxay tahay, haddana ma aabihiis baa soo dayn doona? Excuseka ay u heli doonaan inuu shan gabdhood oo Soomaali ah kow kaga siiyo, taas ayaan sugaynaa. Aniga Faatuusho ahaan ilaa sheekadan meeshay kusoo dhammaato waa inii soo tabinayaa. Sheekadan meeshay kusoo dhammaato waan soo tabinayaa, kama daba harayo, because waa qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo damiirla wuxuu ka danqada wa qof dembi sameeyey. Waa meeqo meeqaa wadankan laga qaylinayay.
War dadku markay dembi sameeyaan oo ku noqdaan, yaan la cafin qofkan xabsigiisa dadka kuma banaana in la soo daaye. Beerka ha loo dhigo, beerka ha loo dhigo, beerka ha loo dhigo. Marijuanahii maanta dhood la ogolaanayana hadda ayaa lahaaya resultigiisa ugu horreeyay. Yaa 2 pound ka badan intaana ounces waaya. Ninkan 17 pound above waaya, waaba ganacsi weyn. Bal muxuu sugan waaya intii dukaamo la furan karo? Sanad kadib unba waaye balaqaada. Waxay dhaheen 2 ounces ka badan qofi ma wadan karo. Ma dadkan baa loo taliyaa? Waa kanay 17 iyo ka badan buu watay muqaadaraada. Lacagta waa aragta, 20,000 waxaad ugu ka keen, waxaanay ka ganacsanaya. Marka wuxuu diidaya markuu cararayo in la istaajiyo diiday, in la istaajiyo ayuu diidaya, ka cararaya gabdhahaas gaariga markuu ku dhacayo. Ilaahay baa dadka kale waa iska gadan. Waa marag saasu intu usoo saa u duulay oo gaariyaasha kale ku soo socda, gabdhihii gaarigoodii ku aaday, u qadka kala baxay, u meel meeshaasa degaan tigta kaga dhigay, isagina wax ma gaarin. Marka asxaabey, sheekada ninkan Minnesota meel ayaa lagu soo ogaanaya. Annaka lagama daba hari doono ninkan ilaa la yiraahdo life in prison bisaan xukunta. Weliba Minnesota haddii la ogolaan lahaa in la isdilo, kawha laga soo siyaal dhihi lahaa. Laakiin maadaama dee stateka dadka haysta aysan ogoleyn dilka, waxaan dhihi lahaa mar dambaba maba arki doontiba qoraxda, qorax dambe ma arki doonti. Stay tuned, asxaabay, la soco barnaamijka insha Allah.